Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ninka Axmed Madoobahay maantay waana loo soo jaray jaf. Maxkamadda sare ee dalka ayaa dacwad looga gudbiyey. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa odayga dacwad ka qoray. Maxkamadda sare ee dalka ayaana loo diray warqaddaa. Horta ninbatiisa haysato odayga, horta maanta dacwada meelay u taallaa. Dacwada iyo waxa ka soo bixi doona waan dul istaagayaa, weliba si faahfaahsan oo aad fahmi kartaan. Hadalkaygana reality-ga aan ku salaynaayo ayaan u faaqidi doonaa haddii Allah awoodaliyo ou oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa diyaaraddii labaad ayaa maantay ka degatay garoonka Raaskambooni ee degmada Sablaale, gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleetood saacadaha soo socda waxaa ciidamo kaleetood oo hor le la geynaya magaalada Dhobley, oo ayagana ciidamada qayb ka noqon doona howlgalka ay kuwaa fulinayaan, ayagana qayb ka noqon doona ciidamada iyo macal kuwii shalay la daabulayay. Waxaa laga damacsan yahay ayaan rabaa ayagana mar kaleetood in aan dul istaago haddii Allaha awoodaliyo oo ii oggolaado. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahayna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maantay mar uu ka hadlaayay taallada Daljirka Dahsoon amar soo rogay, amarkaas oo qeexaayo in aan la arki karin gabar mooto laba lugoodley saaran, haddii la arkana ayadana xabsiga loo diri doono. Sidoo kaleetood mootadaa lala wareegi doono. Marka koowaad, amarka Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu yahay waan dul istaagi doonaa, weliba adigu ama igu jeclaaw ama igu necbaaw, ee xog adig aada markhaati ka tahay, amaradiisana qayb ka ah, iyo dhibaato dalka ka jirta oo uu u taagi waayo, labadaba ayaan ku faaqidayaa oon ku dul istaagayaa weliba. Hase haatee hadda waxaan u laabanayaa dacwadda ka dhanka ah ee laga gudbiyey madaxweyne isku sheegga Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, maxkamadda sare loo diray. Inta aana dul teginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraadnur Xuseen follow-da kusoo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaalka geediga muuqaalkeena. Horey waxaan idiin sheegay afar tillaabo in ay dowladdu qaadi doonto. Afartaas tallaabo oo ahayd in Axmed Madoobe aqoonsiga loo diido, in maamul kaleetood laga garab dhiso, in kabka dhaqaalaha laga jaro iyo in go'doon la geliyo. Hase ahaatee baashu wixii oo dhan meel ka sokayda ayay fag ka soo tiri. Odayga golaha wasiirada u shiray waxay odaygan xaal loogu dhibtoona, maxaaba loo buunbuuninaya? Ha loo jaro waana ma ha loo jaro asiga dhamba, dembiyadiisa ha lagu qoro ayagoo faahfaahsan, sharci darrada uu dalka ku haayo. Maxkamadda sare xataa hoos iyo looma dhigin, maxkamadda sare ha lagu tuuraa layidhi. Odayga warqadaa laga jaray, maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey.
Go'aanka Axmed Madoobena waxaa gaarayso maxkamadda sare, waana arki doonaa wixii meesha ka soo baxa iyo midhaha ay dhasho. Axmed Madoobe wuxuu moog tahay la teg, la teg, la teg, la teg, dhig dhuunta ha kaaga dhigaa u dambaysa. Kii bartaa odayga u istaagi lahay ayuu noqonayaa kan sharci darrada ah. Horta waase arki doonaa, waa kasii gudbayaa. Shalay lix diyaaradood oo ciidan ah ayaa ka degay garoonka Raaskambooni ee degmada Sablaale, kaas oo dhaca koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas, sida ay dowladdu noo sheegtay, xaduudka ayay waxay kala wareegayaan ciidamada ATMIS, laakiin si aan warar hoose ku helayno, sharci darrada Axmed Madoobe waa ciidankii ka hortegi lahay horta. Hase ahaatee maantay laba diyaaradood oo kaleetood ayaa la geeyey, sida wararku igu soo gaareen. Laba kaleetoodna ayna boorkay taagan taha hadda. Dhowr guuto oo ciidan ayaa halkaa la geeyey. Sidoo kaleetood waxaa ayadana saacadaha soo socdo la geyi doonaa ciidamo kaleetood magaalada Dhobley oo ayaduna qayb ka noqon doonta ciidamada halkaa lagu daabulayo. Yaabka kaleetoodoo meeshaan wuxuu yaalla wuxuu yahay saraakiishii loo tegay ciidamadaasay ku biireen. Jubbalandna waa inkireen, macal ciidankoodii waa isdhiibeen. ATMIS waxay yihiin dhulka adinka halay kusoo dhawaada. Sidoo kaleetood Etoobiya ayaa iyaduna qalqal inaba aan caadi ahayn dareemaysa oo ay xaaladdu aad iyo aad ugu xun tahay. Waan arki doonaa ayagana, waa se sugaynaa wixii halkaa ka soo baxa. Waan ka tegayaa, waxaan aadayaa adeerkay Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale oo maanta amar soo saara. War waxaan idin weydiinayaa adinka, amarka Madaale oo ay diideen baabuurtii tareeladii dekedda aadayay, amarka Madaalo ay diideen yaa qaadanaya horta? Meeqa mar ayuu yidhi baabuur xamuul ah ama gaari weyn oo maalin cad soco kara ma laha, waxa maalin kasta jidadka jaamka ka dhigaya oo meel laga mara lala yahay, sow gawaaridii xamuulka aheed maaha? Sow amarkiisii ma diidin oo amarkii ma qaado weyno? Sow kuwaan dekedda ka soo baxaya maaha? Sow kuwaan 6 saaco maalmeed dekedda galaya maaha? Meeqa mar ayuu yidhi habeenkii wixii ka dambeeya 2 saacoo habeennimo xeebta Liido wiil iyo gabar isku dhegan laguma arki karo? Meeqa mar ayuu yidhi xeebta Liido yaa lama arki karo wiil iyo gabar keligooda? Habeen kasta say u taalla miyaadan arkinaha? Ya aada moodo qolalkii xaafadaha, aada moodo xeebtiya qolalkii xaafadaha moodaa. Xaguu ka shaqeeyaa amarkiisu? Haddaba waxay kula tahay wiil yar oo mooto ulahay oo amarkiisa qaadanayo, mid gaari xamuula wata oo la ganaaxayo oo shaqa ka habsaamaysaaba diida amarkiisii. Horta marka hore go'aaminka awood ha lagu saleeyo, ismaqal ha lagu saleeyo. Intaa ka badan dhihi maayo. Aad aad umaayaan nin mas-uul oo xil hayo oo xasaanad leh, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya.
Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaa ugu horreeya. Aad ayaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.